Balaad dhegeyso. Kolkaa annagu waxaan leenahay ummadda Canfareed, horta Canfari way ka bixi. Ha, Canfari way ka bixi tacadiga iyo dhulboobka iyo maaragtay xaaraanta lagu haysto, way ka bixi Canfari. Inay ka bixi shaki male, haba yaraatee wax shakiya leeda ma jirto. Taa ogsoonaada. Shaashada garaaca, 3000 baad ku jirtiin halkan hadda, 3000 baad ku jirtiin. 3000 dhaafa niman yahom, 3000 waa sidee? Baa shaashada garaaca niman yahom. Reer Somaliland meesha kuma jirtiin, meesha shaashada iga garaacada reer. Ha, shaashada reer Somaliland, shaashada garaaca. Ha, sidii shalay bal 40,000 gaadhsiiye. Shalay 40,000 baad ku jirteen meesha. Milyan kolley ma gaadhaysiin, 40,000 waad gaadheen shalay tole. Laakiin shaashada yara gargaraaca, dhab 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 ka siiyo oo noo taataabta. Zaynab Cali baa noo soo gelinaya insha Allah, oo maaragtay iyaduna ka hadli lami Oromo, iyaduna fikradeeda kale ka dhiibanaysa. Zaynab Cali saad ogsoontihiin waxa weeyaan taageerayaasha ugu waaweyn ee reer Somaliland weeyaan. Ninkaan ogeyn baan u sheegayaa, taageerayaasha Somaliland ee ugu waaweyn bay ku jirtaa Zaynab Cali. Zaynaba waa geesiyadii maaragtay ummaddeeda ka xoraysay. Haaf horta way xoraysay, inta hadhayna haddaan xoraynayna, inta hadhay haddaan xoraynayna. Waa reer Jabuuti baa hadhay, inta yare maaragtay Canfarta Jabuuti haddaa la xorayn, haddaa la xoraynaya, ha dib looma laabanayo, haddaa la xoraynaya. Ma fahanteen? Zaynaba waa sidee baal maneedurka kaa xun. Canfar waa ummad daacada, ummad maaragtay aad iyo aad maaragtay horta waa ahludiin. Ummadda Canfarta guleha waa ahludiin weeyaan. Waa dad wada musheeqa, dad wada qur'aan ruuga oo maaragtay ka baadiyaha jooga qur-aanku yuu siduu akhri aad yaabaysid, ka maaragtay magaalo jooga ka daran maaragtay. Waa ummad yacni diinta ku talax tagtay weeyaan. Diinta aad iyo aad bay ugu talax tagay. Balaa degaysa. Maxaad masaakiinta lacag ku soo qaadatay? Ah, ma Canfar baa lacag siisay? Canfari aniga ima weydiinayso one penny, ima weydiinayso one penny, wallahi inaan i weydiinayn. Sheekadaysan dadku waxay moodaan inaan lacag ku shaqeeyay moodaan, ma ogtahay? Oo Somaliland hadda ma lacag bay siisaa aniga? Aniga one penny la ima siiyo, one penny. Nin lacag ku hadlana ma ihi. Waxaad dhegeyso, ha, nin lacag ku hadla ma ihi, nin daacadda ka hadlaan anigu. Waxaad dhegeyso, waxaan caanu qabyaaladda iyo xaasidnimada naca. Ha, qabyaalad iyo xaasidnimo haddaad la timaadid waan kaa soo horjeedaa anu, waan kaa soo horjeedaa. Qabyaaladda ee maaragtay la rabay Canfar in dhulkeeda lagu qaato, xoolaheeda lagu qaato, bulugaad xoola xaaraana xashka yaa ka tagay? Subxaanaka yaa rabbi, xoola xaaraana xash laga tegayay, ka waran? Ila xashku iska tago un, waa la iska tagaa uune. Ha, ma ku tagi kartaa xashkaa lagu tegayay, ka waran? Kolka annagu waxaan diidanayn dulmiga dadka Canfarta lagu samaynayo iyaan diidanay, ilaa haddana diidana. Dictator Ismaaciil Cumar Geel ilaa hadda Canfar dulmi buu ku samaynayaa, laakiin no more. Zaynabay ku dalbaday, ku dalbaday, sug haddana waan kusoo dalbanayaa. Maxaa maanay xaggayga wax isaga yihiin mise waa sidii mise waa xaggaaga? Aniga internetkaygu wuu fiican yahay, wuu tusayaa, internet fiican buu tusayaa, laakiin xaggaagaan u malaynaya Zaynab. Ha, xaggaagaan u malaynaya. Annagu dulmigaan diidnaa. Somaliland maxaan u taageeraynaa? Barkaadiyo Somaliland maxaan u taageerayaa maanta anigu? Ma lacag bay siisaa? Ma xoolo ii soo dirtaa? Ma geelay ii raacdaa? Waxaan u taageerayaa, war 33 sano qofkii dhashay ubad ma leeyahay mise male? 33 sano qofka jiraay ubad buu leeyahay, hadduuna awow noqon ubad buu leeyahay. Intaasaa la hor taagnaa oo harig beena la hor jiidayey oo maaragtay been loo sheegayey oo maaragtay la xaasidayey, stiil ay ka gudubtay. Hala, maxaa leedahay guriga ibnu go'aamaad ii iman besinka hay haddaad timaadin waa caadi, waa caadi wey. Maxaa isdaa?
Ha de haye, aa halkee joogtaa? War muun waalanaya, waa maxaad sheegaysa, waxaad ku sheekeynaysa niyo? Ani aad maad ii sheegtay, ani aad maa ii sheegtay de arrinka, anigu arrinka war berri aan samaynaya, iska dhaaf berri. War ku soco ninkaan, ku soco Cabdi Nuurow, ku soco. Telefon ii soo gale, ku soco Cabdi Nuurow. Maxaa tiri? Hay.
War meeshii Jabuuti ahayd lagama seexan xalay ilaa maanta, ma ogtahay?
Hay, soo gudbay saas. Adigu baa samaynaya, anigu maxaan ka samaynaya?
Muulalka iyo waxaa soo duubay Jabuuti meelihii, ma garanaysaane, la qarinayay duubay iyo niyo telefoonadii laga gurayaa meesha, shaki baa ku dhacay, ma garanaysaa? Kowdha.
Ku soco, ku soco.
Sirdoonkii joogaa ii soo warramay meeshii Jabuuti ahayd masaakiintii baa xitaa moobilada laga gurayaa. Niyo meeshii waad gilgashay, waxay leeyihiin ishay kugu wada hayaan, Itoobiyuu naga soo baxsaday, halkanna muu noogu yimid bay dhaheen. Markaad halay lahayd dhagaxa loo yaacda laga
Laga tuuro.
Soo tuura bartamaha Jabuuti ku dhacaya.
Hay.
Dhagaxa loo yaacda laga soo tuuraa Jabuuti ku dhacayadii aad lahayd kaliifkii bay maanta iswada gaadhsiiyeen meeshii gidaafadaha iyo bulaacadaha la duubay. Dadkii masaakiinta ee moobilada haystee dharka balasaambo iyo waxaa ku iibinaya moobilada laga gurayaa, maanta gacmaha laga wada jajabiyaa la yidhi, ma garad?
Ma mobaylada iga dhegaysanayeen? Ma mobaylada iga dhegaysanayeen?
Yaa.
Ma mobaylada iska dhegaysanayeen?
Dhiibkaagii baa la wada sheergareeyo, meel walba la gaadhsiiye, kaartee kasta, kaartee kasta.
Haye.
Markaad lahayd furuudkii baan habeen dambe qaabilayaa, soo diyaar garooba, waxaan kuudha xala lama suxuuran meesha.
Basanki yaasinka, haye.
Waa ninkaasi runta unbuu ka hadlaa, meeshu ku dhaqaaqa uu ka mudha dhaliyaa. Waxa weeye xaggeen u yaacnaabay hadda xaaladdu taagan tahay, ma garad?
Waan ka mira dhalinayaa taase, ballan baaba ku qaaday taase.
Meesha haa hadda Soomaaliya ilaaha halkaa nagaga jeedi bay leedahay, way kaa alla baryaysaa.
Lama saamaxayo.
Way kaa alla baryayaan.
Lama saamaxayo, lama saamaxayo.
Haa, Muqdisho waxay leedahay Jabuuti, Muqdisho ilaa waa adigii gilgilay, hadda Jabuuti buu haystaa bay leeyihiin, hoosay macaldaaroodka ka wada qoslayaan, ilaahay halkaa ku jeediyay leeyihiin, ma garad?
Muqdisho meel baa iska saaray, Muqdisho may nooshahay?
Haa, meel baad saarta waa dadkii baaba Jabuuti moobilada laga guraya, macal gabdhi yaraa qadaamadaha meelaha ka shaqaysanaya, ma garanaysaa? Ayaa laleeyahay innigaa magaalada duuba, ceebta yadaad soo bandhigaysaan, ilaan magaalada marka horeba iska wada wasaq unbaa ahayd, inta yaraa guudka iyo inta Ismaaciil jooga unbaa hagaagsanayda, ma ogtahay?
Haye.
Waa ka TikToka ayaa nagu daadinaya, yaa nagu daadinayadaasay hayaan. Dee nimanku niyo waa niman, ma garanaysaanay, markii hore siyaasadana u furfuran mayna ahayna, waxaa ilaan qofkii toosaba madaxaa la jabiyaa.
Waxa weeyaan anigu waan ka aamusahayd, moogtahay, oo maaragtay waxa lay warniyo bal ka joogsaalayo odayaal iyo waxba ayaan maaragtay joogsa yidhi, iyaga ay soo doontay oo media la soo joogsada caydayda oo i dayn waayey. Waanu dul qaatay 3 cisho. Waxaan idhi waan maaragtay kaadi badana waa loo gool badiyaa, aan maaragtay ka aamuso. Kolka baashoo sii socotaan arkay, adeer, dee waxa weeyaan inaad isdifaacdid wax xaq baad u leedahay, moogtahay, oo wixii xaq jirana aad sheegtid xaq baad u leedahay. Waxa weeyaan anagu wax maaragtay cad baan anigu ayaan ka hadlaa. Matalan imiga dictatorka halkaa Jabuuti fadhiya waa 50 sannadood wuxuu ummaddaa dul fadhiyo
Dictatorka Taageero badan ilaa Suudaan baa lagaa ilaa Masar baa lagaa daawadaa.
dhinacna uga dhaqaaqi lahay. War wuxuu hadda socda eeg, wuxuu noqday Qadaafigii East Africa u noqday ninkani, Qadaafigii East Africa.
Haa, wallaahi alcadiim.
Ciyaalkii Jabuuti baa aabba leh, ma dad una dhalin baa aabba ku odhanaya? Qof aadan dhalin aabba ma ku odhanaya?
Ninkan adigu waxaad ku burburin kartaa dariiqa Itoobiya xawaashkii qaadku soo marayo, tiraahda Oromada joojiya filanba.
Maya, taa Itoobiya iyaga xidhiidh baa ka dhexeeya, maaragtay, ma odhanayo joojiya, ma odhanayo, ma ogtahay? Laakiin xidhiidhka iyaga ka dhexeeya iyagaan u daynaya, laakiin isagu Dadkii ubadkii aabbay leeyihiin, aabbo, aabbo, borokeeda aabbo. Waxa weeyaan Qadaafigii East Africa weeyaan ninkani. Aad dhegeyso, waxa weeyaan Qadaafi baa odhan jiray aabba indhaha odhan jiray oo hablo qurqurux badan soo qaata. Hadda waxa uu hadhay isagu Ismaaciil Cumar Geelle hablo qurqurux badan inuu ka dhigto inay ilaaliyaan oo koofiyad cascasna uu soo geliyo madaxa iyaa u hadhay moogta. Inka wax kaloo u hadhay ma jiro. Qadaafi hablaa ilaalin jiray.
Hadda
Kolka
taabaan life ku jira masaajid quran iyo biyo isu cunayaan, waxa liya wax xitaa la haysa ma jir, xitaa malaha arikoogii waa la karsan kari waaye.
Ha, kolkaa eeg, waxa weeyaan war ummadani maaragtay waa majority, iyadaa waddankan ugu badan, xaqeeda ha heshaan anagu taagannahay, wax kale anagu ma lihin moogtahay. Ha, xaqeeda ha hesho.
War nimankani niman cid dabeecad ma hayaan nimankan, waktigooda waa dhacaniyo.
Waqtigoodu waa tegay, wuuna tegi doonaa.
Afka nal.
Wuuna tagi doonaa, ma sii fadhinayo meesha, ma sii fadhinayo. Laakiin nimanka horta waaban casuumi lahaa, furuudda waaban casuumi lahaa. Maaragtay arrimo maaragtay xag kolkan waxyaalo badan aan isla soo qaadnay xagga Somaliland kama hubno inay weli gacalnima noogu hadhsan meesha ay leedahay, inay weli leeyihiin ay wax xeerxeerinayaanna war kama hayno. Taa ahaan baa meesha iyuu wuxuu u baaqday moogtahay. Laakiin waan casuumi kolaa gooraan casuumaba baad dhegeyso.
Gacal iyo xigta way sharaf looma hayo, sharaf looma hayo.
Maya, Somalilantu eeg, war Somalilantu way iska calool jilicsan tahay oo maaragtay dad degdega ma aha, waa dad maaragtay wixii la yidhaah run mooda, daacaddaasa iskaga ayuu Ilaahay ku nabadgeliyaa moogtahay. Tani Somaliland daacad ayay ku nabadgashaa moogtahay. Kolka haddii ay iyadu go'aan gaadho, waan ku soo dalbaday Zaynaba, I don't know maxaa sida xagga internetkaygu u hagaagsan yahay kolka.
Buruudkan macsuumaya hadda aad tiri maanta nin walba telefoonku sii dabaysa Afrika, ma garan.
De ahaa, wallahi bilaa de aniguba arrinkii de wuu dhici waayey, arrinku wuxuu dhici waayey maaragtay ma hubno xaggan Somaliland baanaan waxba ka hubin ma ogtahay. Somaliland inaan iska hubino soo maaha inay dowladdu ay leedahay annaguna dee maaragtay revenge baan samaynaynaa. Hadday tidhaahdo de revengiga waan maaragtay waan ku waa wax la aan diyaarinayno weeyaan. Laakiin arrimihii kolkaan isla soo qaadnay aan dhinac kasta ka wada eegnay, haddana toddobaadkan gudihii kolley waan casuumi, wixii dooni waa noqoto toddobaadkan gudihiisa waan casuumi.
Baa la xidhaba meeshii yarada
Ha, weli horta Somaliland horta go'aan baan ka sugaynaa hadda. Somaliland horta waa in iyadu go'aan ka gaadho, go'aanka inay iyadu gaadho weeyaan.
Caadi dadka Somaliland waaba la xidhxidhaya hadda meesha, waxa weeye macal dharkii bay ka qaateen, waxa weeye dadku iibsanayeen nimankii niyo wax kale bilaabeen inta beryahan waxa weeye heshiisku dhacay. Haddii ariya aad tidhaahdaba waxa weeye gaboodun baa lagu tuuraya qofka.
Ariyagii weeyaan bay ku odhanayaan, welibana hadalka soo wadnaa mid waa ariyagii bay ku odhanayaan mugta.
Annagii baad cunahana qabateena, waxa weeye ku tuuran bay leeyihiin gaadhigii shabagle waxa weeye Faransiisku ku guri jiro dee taayiradiina ka bajaraan.
Caadi aad saa ugu jira Cabdiraxmaan kani wato.
Waani salaama, waani wada salaama. Salaamu calaykum.
Waa lagaa qaaday. War 10,000 ku gaadhsiiya, 10,000 wax yarba bay naga hadhay. Ku soco.
War anaa intaasoo dhan ku gargaraacaya ee warna Axmed Bashiro.
Waa la fiican yahay, ku soco.
War wayna wada salaamay dhammaantiin, adiga Axmed iyo qofka kale soo korayba, maasha Allah. Maxaa laga hadlayaa? Ma Jabuuti baa lagu socdaa?
Jabuuti, Puntland, midaad doontid, Somaliland midaad doontid baad galaysaa. Saddexdaaba waan haysanaa. Ethiopia intaad doontid.
Okay, waayahay. Jabuuti warni horta Jabuuti waxaa leeyahay horta Allaha u gargaaro. Shadweyd roob baa ka da'ay, dad badan fu qaaday. Daniyo horta odaygan meesha u fadhiyan inuu meesha malaha lasma bedelaa un malaynayaaba. Odaygan ilaa iyo cimrigiisii waa soo taagan yahay, cid bedeshaa meesha maynan jirinba.
Foolxumuu sugayaaye, foolxuma kusoo socota, foolxumuu sugayaay, haye.
Canfartii meesha u badnayd miye may ka baxday? Maxay ahayd ciisii kale meesha deganaa miye ma waxa weeyaan buuroogii buu ku noqday. War waxaa leeyahay niyo Allah horta u gargaaro dadkaas, waa birabadaan.
Aad iyo aad.
Dadku qaaday odaygana niyo Allah dhaafiyaan leeyahay meesha niyo meesha uu ku dhegayay.
Odaygu
Taas waa taas.
Salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Yara muud yara gal, ninkan dhamaystay. Haye.
Ethiopian usoo noqonayaa.
Haye.
War Ethiopiana waxa weeye xaggii korka waata waxa weeyaan hawla ka socdaan, ma garatay Axmed Bashiirow?
Haye.
Nimankii Tigreegiina waxay taagan yihiin inaad aragta mooyaane.
Waan soo dalbaday. Haye.
Messengerka waa iga soo wici kartaa haddaad Zainab, Messengerka iga soo wac, Messenger, xagga Messengerka haddaad soo wacid waad kari. Hay.
Aan Bashiir, dhegeyso.
Hay.
Waa kii yimiday wafdi ka socda xagga Maraykanka, ma garat?
Hay.
De waxay leeyihiin heshiiskii anagii Abiyina dhex yaalay haddaan sidiisii loo hirgelin anaguna.